Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa amar ku bixiyey in laamaha ammaanku ay la wareegaan gaarigii, gurigii iyo goob kasta oo lagu qabto amaba lagu arko maanduuriyaha. Ku-xigeenka duqa Gaalkacyo dhanka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda la horkeenayo dadkii lagu qabto maanduuriyaha, sidoo kalena ay la wareegi doonaan gurigii lagu arko waxyaabaha maanka duuriya.
Gobolkan ama degmada tani ay u adkaysan weydo oo tillaabo ku habboon laga qaado kooxaha caadaystay khamriyacabka ama daraagiskaas, waxaannu leenahay, anigoo ku hadlahaya afka degmada, gurigii lagu qabto ee qamrigaas gudihiisa lagu qabto waa lala wareegahayaa, albaabadaa layskugu dhufanhayaa, maxkamadda hore laga abbaarsiina. Meheraddii lagu qabto waa la kadaalika, qofkii lagu qabto oo degmadan Gaalkacyo ku sikan waa la kadaalika, maxkamadda hore laga geyna. Waxaannu leenahay ha laga waantoobo adduun iyo aakhiro, nolol wax ay dan ugu jirta lama arko. Ilaahay baa nooga digay. Waxaad arkaysaan dhibaatada ay nagu reebayso maantay, wax ka weyn oo naf in la gooyo oo maanta ka weyn ma jiraan. Nafti baa loo gooynahayaa oo qofku markuu cabsan yahay wax alla waxa gacantiisa ka tegahaya ma oga. Waxaannu leenahay arrintaas bulshada reer Gaalkacyo ama gobolkan ha laga waantoobo. Awaamiir baana ka soo baxday, sida aad maqlayseen xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, sida uu u sheegay baannu annaguna ka degma ahaan ula qabnaa in tillaabo cad laga qaado meheraddii ama gurigii ama shaqsigii lagu qabto.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.